Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaan idinku soo dhoweyno dalkiinnii, magaaladii caasimaddii Muqdisho, xaruntii dowladda Soomaaliyeed. Sharaf weyn bay noo tahay.
Waa mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha fulinta ee wasiirada uguna dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii ugu sarreeyey golayaasha sharci dejinta dalka oo si toos ah u soo dhoweeyey islamarkaana garoonka ugu soo istaagay soo dhoweynta garaadada sharafta leh ee deegaanada SSC. Dadka deegaanada SSC ayaana durbo waxay heleen maqaamkii ay xaqa u lahaayeen. Waqti badan oo aan la soo dhoweyn jirin dadka deegaanada SSC-na hadda waxaa loo taagan yahay garoomada. Halkani waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay buux dhaafiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo shacabka sharafta iyo karaamada leh ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhammaantood waxay dhexda u xirteen in ay soo dhoweeyaan garaadada dhaqanka iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta wax ku oolka ah ee dadka deegaanada SSC. Xubnahan waxaa horkacayay islamarkaana horboodayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senator Timacadde, oo isagu Laascaanood dhex istaagay maalmihii ay xaaladdu ugu adkayd, muujiyeyna in uu dadkiisa iyo deegaankiisaba la dareen yahay. Sidoo kale xubnaha sida tooska ah u istaagay garoonka islamarkaana isgeeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in uu si toos ah markan u qaato go'aanka la xiriira inuu noqdo mas-uul rasmi ah oo soo dhoweeya dhaqanka iyo garaadada deegaanada SSC. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in si walba ay u soo dhoweyneyso wax walba oo ay doonayaan garaadada iyo dhaqanka deegaanada SSC, waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen dhinacyadani go'aanadooda wax ku oolka ah iyo tillaabooyinka loo baahan yahay si loo qaado tillaabo ka tillaabo ilaa iyo tillaabooyinka qarannimada ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu akhrinayay dhowaan shirkii jaraa'id ee bilowgii kacdoonka buluugga ah lagu taageeray shacabka deegaanada SSC. Xilligaas ayaana waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay soo dhoweyneyso wax walba oo la xiriira qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaana ah waxa ugu badan ee miiska iyo qalinka lagu xardhiyey, qalinkana lagu duugayay. Dhinacyo badan oo ah dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada SSC ayaa waxay si toos ah u qaateen go'aan kama dambaysa. Soo dhoweynta garaadadan iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ay tagaan ma ahayn wax fudud, waxayse ku dhacday kadib markii dadka SSC ay gacmaha isqabsadeen islamarkaana ay si toos ah dantooda iyo rabitaankooda ugu dagaalameen. Dhiig marka la daadiyo ayaana guul noocan oo kale la gaara. Horey waxaa in sidaan la noqonayo dadka u sheegay, bulshada deegaanada SSC-na u xaqiijiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu sheegay markii 15 sano uu ka maqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in uu hadda dib ugu soo laabtay isla magaaladaas. Waxa uuna baaq dheer isaga oo dhex taagan dadkiisa ku yidhi: markii aadna tidhaahdeen wax walba way isbedeleen, markii aad noo sheegteen in wixii hore ee cunnadii la cuni jiray wax iska bedeleen, markii aadna tidhaahdeen biyahanagii waa macaanaadeen, markaas ayaan idinsoo aadnay oo idinsoo raadinay. Waxay ka dhigan tahay markii aad iska diideen dulliga, markii aad iska dulqaadeen dabacayuunkii, markii aad diideen in dadkiina la idinku dhex dilo haddana la idinku dhex dhibaateeyo, markaas ayaan qaadanay go'aanka ah in aan si cad bannaanka ugu soo dhigno innagana go'aankeenna oo ah inaan qaadanno go'aan kama dambaysa oo si toosa meesha uga saaraya dhammaanba iskudayada kala duwan. Garaadada waxay markii hore dowladda federaalka Soomaaliya gogoshan u dhigtay dhammaanba garaadada, waxayna si toosa ugu sheegtay in garaadadu ay yihiin kuwa la doonaya inay tagaan ama yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan.
Ayaana waxay ka dhigan tahay in ay gaareen guul rasmi ah oo la taaban karo, islamarkaana waxaa si toos ah ay bannaanka u soo dhigtay guusha ay garaadadu gaareen iyo sida ay si rasmi ah ugu qaateen qalabkooda in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira SNM deegaanadooda inay kasii taliso. Dowladda Federaalka Soomaaliya gogosha nabadda ee ay u dhigtay waxa uu ahayd gogol ay ugu yeertay dhammaanba garaadada, balse garaadadu waxay sheegeen Laascaanood oo dagaalla ay ka dhacayaan in aysan diyaar u ahayn inay soo wada baxaan, balse waxay sheegeen in xubno iyaga ka mid ah oo ay ku kalsoon yihiin codkooda oo iyaga matalaya ay soo dirayaan. Taase ma aysan yeelin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqbashay in xubnahan ka socda dhankaas iyo maamulka Khaatumo ee SSC ay soo dhoweyso ayna qaadato go'aan rasmiya oo xubnahan ay si toos ah ugu laabxaaranayso. Dhinacyadan ayaana waxa ay meesha ka saareen dhammaanba caqabadihii gaarka ahaa ee ay wajahayeen. Hadda afar garaad oo matalaysa dadka deegaanada SSC lana xaajoon doonta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho caawa lagu soo dhoweeyey. Waxaa ammaanka la wareegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ammaanka garaadadu waa waxa ugu badan ee dadka reer Muqdisho ay isha ku hayaan. Boqolaal ka tirsan shacabka xariirta ah ee Muqdisho ayaa waxa ay si toosa u soo dhoobteen aagga garoonka Aadan Cadde iyo gudaha garoonkaas. Waxyaabaha sida weyn ashqaraarka ugu yeeray soo dhoweynta garaadada waxaa ka mid ahaa in garaadadu ay si toos ah loogu soo dhoweynayay calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo calanka faraska boodaya uu ku sawiran yahay ee ka tarjumaya halganka iyo nafuridda ee maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qamiiskiisa, koofidiisa iyo cimaamadiisa wataa, dadkana ka dhex muuqda oo kiyaalihiisuna u madow yahay, ayaa si toos ah u hogaaminayay garaadadan la soo dhoweynayo. Shacabka ayuu dhex qaaday, waa uu salaamayey. Garaadada kale ayaa la arkayay iyadoo si weyn laabta loo gelinayo, loo sacabtumayo, laguna soo dhoweynayo gurigii ay xaqa u lahaayeen, magaaladii ay caasimadnimadeeda adkeeyeen, magaaladii dadkeeda oo mida goobi jirtay, balse dadka deegaanada SSC ay si cad u dhaheen: Muqdishoy marna keligaa noqon maysid, Muqdishoy dadkaagu mid ayay ahaanayaan. Caasimadda Soomaaliya iyagoo oo ah dad xor ah, caasimadooda iyo deegaankoodaba xor u ah, islamarkaana calanka buluugga ah inta Laascaanood kala soo tago la tegaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayay Muqdisho maanta dadka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyeen. Garaadadan ayaa la filayaa in wada hadallo iyo sidoo kale wada hadal la xiriira deegaanada SSC ay la yeeshaan dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qaadanaysa go'aanka kama dambaysta ah ee ah xubnahan iyo sidoo kale qaabka ay ula faalloonayso. Waxa ugu habboon ee laga rabo dowladda Soomaaliyana waa aqoonsiga iyo taabagelinta maamulka SSC Khaatumo ee dadka deegaanadaasi ay dhisteen. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda iyo habeenada nagu soo aadan kulamo in ay bilowdaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona kulamadaas iyo wax walba oo ka soo baxa.